Halkan waa goobta lagu qariyey qaraxii saaka lala egtay xogayaha degmada Dayniile iyo taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile. Wuxuu noo sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Dayniile in ay gaariga wada saarnaayeen xogayaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda, waxayna kusii jeedeen buu yidhi xaruntooda shaqada oo aan ka dhoweyn halka uu qaraxa ka dhacay. Sidaad u jeedaan, qaraxa ayaa burbur u geystay goobtan oo ah meel farmashi ah oo dadka lagu daweeyo. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalla goobo ganacsi, waana bartamaha wadadan. Waxay isku xirtaa isgoys halka laga soo galo degmada Dayniile ilaa xarunta degmada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada waa dhinaca amniga degmada Dayniile ayaa noo sheegay in ilaa saddex qof ay qaraxan ku dhinteen oo saaka lala egtay guddoomiye xogayaha degmada Dayniile, waana qaraxii afraad uu ka badbaadayo xogayaha degmada Dayniile Mahad Sharaawe.
Waxaan joognaa degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, agaarka meeshii saakay oo ka dhaca qaraxu. Saaka waxaa qarax ka dhacay meesha degmada agaarkeeda, waaxda Kordamac, oo xarunta degmada aada ugu dhoweed. Waxaana qaraxa lala beegsaday xogayaha degmada Dayniile oo loo yaqaano Mahad Shiraabe iyo taliyaha nabad sugidda oo la saarnaa isna gaarigiisa degmada. Labadaasna ayaa saarnaa gaariga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu ka badbaadiyey xogayihii iyo taliyihii labadaba. Wax khasaaraha waxaa ka jira gaadiidka uu wato oo garaafa soo gaartay iyo askari saarnaay gaariga oo dhaawac yar ka soo gaaray. Intaa markii laga soo tago, waxaa khasaare aad u bacsan oo uu soo gaaray dadkii shacabkaayoo ku sugnaa goobta, ha ahaadeen kuwo oo goobaha ganacsiga joogay iyo kuwo iskugu jiray dad meesha maray oo shacab ahay. Qaraxaas waxaa geystay, sida aan dareemayna, dhagarqabayaashii oo waayahan dambe qaraxii labaad oo ka dhaca ah degmada Dayniile oo khasaare laba khasaare u geystay, horena ugu dilay sargaal isla weygii hadda aan soo dhaafnay. Marka qaraxan maantay arxanlaawayaashu ay geysteen, meesha ay geliyeen, khasaaradiisu aad ayay u baahneed. Waxa khasaaradu gaartana waxay ahayd dadka shacabka. Dhimashada inta aan xaqiijinay hadda oon hayno saddex qof waaye, laba wiil iyo qof dumara waaye. Dhimashada saddexdaas qof waaye. Dhaawacana wuxuu gaaraa afar qofood oo shacab ah. Toddobadaas qofood oo saddexna dhimashada tahay, afarna dhaawaca tahay ayaa inta khasaare xoog laga soo gaareen. Mana ahan dad dowlad u shaqaynaya midna, waa dad shacab ah. Marka waxaan leenahay bulshada ku dhaqan degmada Dayniile, waad u jeediin waxa qaraxa lala beegsanayo ma ahan qof ku saabsan ama dowliya ama dowlad keliya, waa mid saameynaya bulshada dhan. Waxaan dhihi lahayn dadku inay aad nooga gacan siinayaan sidii hore ay noogala shaqay jireenba. Dhagarqabayaashu waxa ay maagan yihiin ay ku samaynayaan dadka shacabka, annaga uma dul qaado.
Mahad Sharaabe oo nala hadlay ayaa sheegay in uu haatan caafimaad qabo, balse ay dad shacab ah wax ku noqdeen qaraxii saaka lala bartilmaameedsaday gaarigii uu la socday.
Dabcan halkaan hadda taaganna waa halkii saaki qaraxa nagulala eegtay oo dhagarqabayaashu ay qaraxa noo dhigeen, islamarkaasna ay doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan. Saaki abbaara markii xilliga shaqada oo 9-ka subaxnimo ahayd ayaan xilli aan ku soo jeednay goobta shaqada oo xarunta degmada ahayd ayaa qarax nagulala eegtay meel u dhow ama degmada aan sidaa uga baxsanayn, qarax miino oo waddada qarkeeda la geliyey oo ah kan remote controlka oo meelaha fogfog laga hago. Qaraxaas Ilaah ayaa ku mahadsan, wax dhibaata oo haddana soo gaaray ma jiraan marka laga reebo mid ka mid a wiilashii ila socda ama staafka ah oo dhaawac aad u fudud ka soo gaaray. Sidaasoo kaleeto dhibaato xun waxay soo gaartay dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa oo qaraxu oo waxyeeleeyey. Dhagarqabayaashu mar weliba qaraxyadooda iyo ama waxyeelada ay markaa dadka dowladda u shaqeeya ama dadka ka shaqeeya systemka dawliga ah, waxaan rajeynaa ama dadka ay fahansan yihiin inay mar walba ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka. Dabcan arrintaas Ilaah baa naga badbaadiyey, Ilaaha ku mahadsan. Dad shacaba oo meesha ku sugnaa ayaa dhibaata soo gaartay oo hooyooyin iyo ilmo yaryar iyo dad haween iyo rag intaba isugu jira. Annagana Ilaaha naga badbaadiyey.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.